Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo weliba guud ahaan Bariga Dhexe iyo caalamkaba, annagoo ku lafaguri doona qodobo aad muhiim u ah, xasaasina ah. Aan ku bilowno. Iiraan ayaa beenisay inay beegsatay oo ay weerar ku qaaday xarumaha korontada iyo biyaha dalka Kuwait, iyada oo sheegtay in arrintaasi Israa'iil ka dambayso. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku sheegay weerarkani lagu qaaday xarumaha korontada iyo biyaha Kuwait uusan ahayn mid sharci ah, waxayna sheegeen in weerarkani ay fuliyeen ciidanka Israa'iil. Middan ayaa waxa ay ku sheegeen inay muujinayso sida liidashada aadka u daran ee dhaqanka Yahuudda ah. Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa waxa ay iclaamiyeen inay cambaaraynayaan duqayntani dhaqanka insaaniyadda ka foga. Iiraan ayaa 4 maalmood kadib waxa ay qiratay dilka khaarijinta ahaa ee Israa'iil u geysatay taliyaha ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cali Rida. Bayaan uu soo saaray ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxaa lagu caddeeyey inuu shahiiday taliyahani. Sidoo kale waxa ay baahiyeen muuqaal uu ku bixinayo amaro markaasi lagu xirayo marinka Hormuus ka hor inta aan la dilin. Israa'iil ayaa weli beegsi ku wada mas-uuliyiinta ugu muhiimsan ee ciidanka Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxa ay dhexgaleen nidaamka amniga gudaha Israa'iil oo loo yaqaano Al-Shabaab. Middan ayaa waxa ay timi kadib markii la xiray askari ka tirsan ciidanka kaydka Israa'iil oo da'diisa lagu sheegay 23 sano, kaasi oo markaasi ku sugnaa saldhigga ciidanka cirka ee Cofdaa, kaasi oo markaasi laga shakiyey inuu macluumaad ciidan oo xasaasi ah u gudbinayay shabakad sirdoon ah oo markaasi leedahay ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Warbixinada hordhaca ah oo la helayo, askarigani waxaa lagu eedeynayaa inuu muuqaalo ka qaadayay goobo xasaasi oo markaasi ku sugnaa diyaarado dagaal ay leeyihiin ciidamada cirka Maraykanka oo saldhigani ku kala baahsanaa, waxaana ka mid ahaa diyaaradaha dagaal ee loo yaqaano F-22A Raptor. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay tilmaamayaan in goobahani macluumaadkooda loo dusiyey ciidamada Ilaalada Kacaanka oo ay suuragal tahay in lagu soo bartilmaameedsado gantaalada Iiraan ee balaastiiga ah. Arrintan ayaa waxa ay walwal badan ku abuurtay gudaha hay-adaha amniga Israa'iil, iyadoo weliba ay jiraan cabsi iyo weliba inay isu soo tarayso inay jiraan dulduleelo amni oo khatara. Dhanka kale, sida uu baahiyey wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee Wall Street Journal, koox dhanka internetka wax ku jabsata oo xiriira leh Iiraan ayaa jabsaday kaamirooyinka amniga ee magaalooyinka Israa'iil, halkaa oo la sheegay inay Iiraan kala socotay khasaaraha ka dhalanaya weerarada ay ka fulisay gudaha Israa'iil iyo weliba dhaqdhaqaaqyada ciidanka Israa'iil. Sida laga soo xiganayo The Economist, in Iiraan ay ka faa'iido wakhtigan xaadirka ah ku dhowaad laba jibaar wixii ay horey uga faa'iidi jirtay iibka ka soo laabta shidaalkeeda oo sida maalinlaha u iibsanayso, marka la barbardhigo ka hor dagaalka inta uusan bilaaban 28-kii Febraayo. Waa suuragal in dhibaatooyin ay kala kulmayso saaxada dagaalka, hase yeeshee guula waaweyn ay ka keenayso dagaalka tamarta. Hadda waa ay adag tahay, ayay tiri jariiradda, qadarka shidaal ee Iiraan dhoofiso, iyadoo markaasi ay soo saarto in ka badan inta la ogol yahay oo cunuqabateynta lagu caddeeyey. Gaadiidyadeeda qaada shidaalka ayaa waxa ay u howlgalayaan si sira, waxaana la joojiyey sawirada dayax gacmeedka ka qaadaan dhaqdhaqaaqyada gaadiid ee qaada shidaalka Iiraan, waxayna tashwiish elektaroonig ah ku fureen ama wax ceeryaamo u eg ku sameeya hawada sare ee Khaliijka si aan loo ogaanin dhaqdhaqaaqa gaadiidka shidaalka ee Iiraan dhoofiso. Maraykanka ayaa si weyn ugu cadaadinaya waddamada Khaliijka inay si toos ah ugu biiraan dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeer ah ayaa waddamada Khaliijka ku adkeeyey inay qayb ka noqdaan dagaalka Iiraan. Inkasta oo weli go'aan kama dambaysa laga haynin waddamada Khaliijka, ayaa haddana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraat, Kuwait iyo Baxrayn ay si wadajir ah uga hortegayaan Iiraan, dagaalkana gelayaan, islamarkaana xiriir dhow la leeyihiin Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay isaga oo waraysi siinayay Financial Times inuu doonayo inuu la wareego jasiiradda Kharaga ee Iiraan leedahay, wuxuuna intaasi ku daray inuu yidhi: "Shayga aan ugu jeclahay ayaa waxa uu yahay inaan Iiraan ka qaato shidaalka ay hodanka ku tahay." Madaxweynaha Maraykanka ayaa gobolka Bariga Dhexe isugu keenay ciidamo aad u badan oo markaasi suuragal tahay inay weerar dhulka ku qaadaan Iiraan. Meelaha uu ku wajahan yahay weerarkani suurtagalka ah ayaa la tilmaamayaa inay ka mid tahay jasiiradda Kharaga oo 90% laga dhoofiyo shidaalka Iiraan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo cunuqabateyn daran uu saaray Dalka Kuuba ayaa markab uu leeyahay Ruushka Anatoly Kolodkin oo sida shixnad shidaal oo gaaraya 100,000 oo tan oo shidaal ah ayaa waxa uu gaaray dalka Kuuba. Sida laga soo xigtay wasaaradda gaadiidka Ruushka ayaa markabkan haatan waxa uu ku xiran yahay dekedda Matanzas oo ku taala Kuuba, lagana dejinayo rarka. Xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth ayaa soo bandhigay qorshe uu dejiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo Maraykanka kula wareegayo dalalka ku yaala waqooyiga Ameerika, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa: "Waxaan rabnaa inaan samayno qorshe cusub oo la yidhaahdo dalweynaha Maraykanka." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa diyaariyey khariidad cusub oo markaasi ku saabsan amniga oo ka bilaabanaya laga soo bilaabo Greenland ilaa iyo lagu geeyo Panama iyo weliba dalalka ku dhowdhow. Pentagon ayaa qorshahani waxay ugu yeertay Ameerikada Waqooyi ee weyn. Sidoo kale xogayaha gaashaandhigga Maraykanka waxa uu intaasi ku diray oo uu yidhi: "Qorshahani wuxuu quseeyaa dalalka ku yaala waqooyiga dhulbaraha si loo xoojiyo difaaca iyo iskaashiga." Madaxweyne Trump ayaana qorshahani sameeyey. Sababta waxa uu ku sheegay in Maraykanka uu arko dhammaan dalalkaasi inay muhiim u yihiin amnigiisa. Sidoo kale sida ay horey u isticmaaleen hub ay maraakiibta ku qarqinayaan intii markaasi lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka waxay arrintaasi ugu yeertay difaaca dhulka galbeed.